Doorashada gaarka ee xalay ka dhacday dalkan Maraykanka ayaa kuraas kala gedisan waxaa ku soo baxay afar gabdhood oo muslina meelo kala duwan oo ay u tartameen kuraasta guddiyada iskoolada, golayaasha deegaanka iyo golaha sanadka ee gobolka. Gabdhaha Soomaaliyeed ee kale ah Safiya Khaalid oo 23 sano jir ah ayaa ku guulaysata iyadu kursi ee kaga tartantay magaalada Lewis ee gobolka Maine, golaha deegaanka magaaladaasi, halka Naadiya Maxamed oo ayadana 23 sano jir ah ay ku guulaysatay kursiga golaha deegaanka ee St Louis Park ee gobolka Minnesota. Labadan gabdhood ayaa wada ah qaxooti, waxa ayna noqonayaan labadii gabdhood ee ugu horreysay ee ku guulaystay kuraastaasi labada magaalo kasoo kala galeen. Gobolka Virginia ee dalkan Maraykankana waxaa loo doortay guddiga iskoolada ee xaafadda Fairfax ee gobolkaasi Virginia gabar ka mid ah dadka degan xaafadaasi lana yiraahdo Abraar Omisha oo iyadu ah 24 sano jir, islamarkaasina taariikh samaysay oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee muslina ee soo gasha golayaasha waa guddiga airaahda iskoolada ee xaafadda Fairfax. Isla doorashadii xalayto waxaa golaha sanadka ee gobolka Virginia iyadana kusoo baxday Ghazala Hashimi oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, waxayna noqonaysaa qofkii ugu horreeyey ee muslima ee kasoo gala golaha sanadka gobolka Virginia Hashimi gobolkaasi, iyadoo xisbiga Dimuqraadigana muddo ka badan 20 sano uu ku guuleystay doorashada kursigaasi.
Madaxweynaha waddanka Sierra Leone Julius Maada Bio ayaa soo jiitay bogaga hore ee wararka caalamka kadib markii uu ku dhawaaqay xaalad deg dega oo lagaga hortegayo kufsiga iyo tacadiga galmada la xidhiidha horaantii sanadkan. Madaxweynaha Sierra Leone oo VOA da u waramay ayaa sheegay in tan iyo markii uu go-aankaasi qaatay ay waxweyne iska bedeleen xaaladda xuquuqda aadanaha waddankaasi. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in horumar muuqda laga gaadhay dhaqaalaha waddanka ah oo ay inta badan haweenku door weyn ku leeyihiin, sidoo kalena xaaladda caafimaad ee haweenku ay aada uga soo horeysay intii hore. Madaxweyne Maada Bio oo u waramayay wariyaha VOA da Peter Clottey ayaa sheegay in haddii la doonayo in dalku horumar gaadho, waa in kaalinta haweenka la xaqiiqsadaa, maadaama ay yihiin dadka ugu badan waddanka, waana in sida ugu habboon loola dhaqmaa loona daryeelaa, markaa meel adagna la iska taagaa xadgudub kasta oo loo geysto haweenka. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay saameynta fatahaado ka dhalan kara roobab xooggan oo la saadaalinaya inay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya. Waxaa jira cabsi laga qabo in daadad cusub oo ay keenaan roobabkaasi ay kasii daraan xaaladda fatahaadaha. Qaar ka mid a hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka bixiya ayaa ku tilmaamay kuwii ugu xumaa abid ee soo mara Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Colaad Xasan ayaa haddaba digniintan ay dowladdu soo saartay wuxuu ka wareystay agaasimaha hay-adda maareynta khataraha masiibooyinka ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, Khadar Maxamed, waa Khadar Sheekh Maxamed.
Digniintan cusub waanu soo saarnay, yani waxaan rangaraynaa modelo meteorology ah oo yacni weatherka iyo cimilada saadaasha ku sameeya magarad.
Waa gartay.
Marka waxaan fiirinaa marka sida xaalka xaal roobaadka uu yahay, iyo sidoo kale waxaan dusha ka eegnaa heerkulka iyo roobka labadaba. Marka hadda saameynta ugu weyn oo roobka modelku na tusaayo waxa weeye daruur yacni aada u cuf weyn oo biyo badan siiyata oo dul heehaadaysa, moogtahay, inta ku teedsan gobolada dhexe xataa kasoo bilow iyo Koonfur Galbeed wadanka, ma garata. Meesha hadda fatahaadu ay ka dhacdayna macnaha aad bay u ditaagan tahay daruurtaas. Marka 4-tii bisha ilaa iyo 7-dii bay ahayd saadaashi. Marka 4ta maalmood oo saadaashaaba waxayna tusaysaa in roobab xoog badan oo weliba yacni 40 millimeter inahaas ah in ay ku di'i doonaan goobahaas oo yacni aan soo xusay, iyo waxaaba kasii daranba buraleydan dhulka xadkan Itoobiya, qeybtan Itoobiya ah, iyana inay ku di'i doonaan roobab xoog badan oo taasina ay saameyn ku keeni karto webigeena, moogtahay, in heerkiisa biyaha uu sare u kaco, uu sababo markaa fatahaad.
Webiga fatahaadda uu sameynayo waxa uu helisay iyana roobabka inay sababi karaan daadad aan ka webiga fatahaadda webiga aan ahayn oo daadad roobeed ah oo yacni kuwii hadda maansheeyey Beledweyne iyo magaalooyinka aan soo xusay kamidka ah. Marka cabsidaasaa taagan. Marka waxaan digniinta usoo saarnay haddii yani dadkii daraad maalintii labadaas sida oo lasoo dhaafay banaanka ugaga baxay magaalada oo dhulka taaga ah hadda degan oo barakaca ku ah, in aysan caruurta iyo dumarka ay dib magaalada aysan ugu soo celinin si uusan roob noocaas ama fatahaad noocaasa hadday wakti habeena dhacdo oo ay dadkii kediso ay sababi karto yani khatar kasii badan khatarta hadda jirta, magarat.
Qadar, waxaan ognahay in hay-addii saadaasha hawada ee cimilooyinka iyo roobabka iyo waxaa la socon jirtay ay la burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 91-kii. Yaa idinka caawiya inaad sii ogaataan roobabkan iyo cimiladan ka hor inta aadan digniinaha noocana bixin?
Wallahi horta waa runtahay, hay-addii hadda ma jirto, hay-addii saadaasha cimilada iyo hadda maba jirtaba, laakiin si gaar gaar ah bay institutionada dowladda ay u samaystaan oo annaga waxaan ka eegnaa xagga masiibada. Wasaaradda beeruhuna waxay ka fiirisaa yani inta roob oo di'i karo si macnaha productionka iyo waxsoosaarka beeruhu ay u hagaagto. Wasaaradda biyaha sidoo kale waxay ka eegtaa xagga biyaha. Marka wuu kala firiirsan yahay hadda, wasaaraduhu ku kala firiirsan yahay, laakiin waxaana aada wasaaradaheena ugaga caawiyaa hay'ad goboleed oo la yidhaahdo ICPAC, oo yani IGAD Climate Prediction oo yacni ku taala Nairobi hadda. Marka modeladan aan rangaraynayno iyadaa ka kaashanaa oo xogta iyadaa aada noo soo siisa. Xogtii shalayto waa mid iyaga aan ay nala soo wadaageen oo markii aan sii deynaynay aan ka verify gareynay iyaga. Marka waa xog lagu kalsoon yahay xogtan oo inta badan marka xogahan aan sii deynayno way dhacdaa oo sidaas way dhacdaa.
Waa gartay. Waxaa kaloo jiray cabsi laga qabay duufaan ka soo socotay dhinaca badweynta Hindiya oo gobolada waqooyi bari Soomaaliya, xeebaha Puntland aagooda ku soo aadanaa oo laga sii digayay.
Maya.
Iyagu dabeelaha xaggee ku dambeeyeen?
Dabeelahaas yani digniinta waan la soconay dabeelahaas, aad baan ula soconay oo si yani dhow baan ula soconay dabeelahaas. Marka ay yani soo maraayeen meelo dhexe ayay tabardareysay dabayshii. Marka waxaan nidhi wax dadka weli loo geliyo maba taag. Waxaan ogaanay mar dhexe oo bisha 28-keedii, bishii hore 28-keedii, waxaan ogaanay in aysan macnaha ay soo tabardaraynayso. Marka aad baan ula soconay. Marka digniin xoog badan waxaan u bixinaynay oo digniino waan bixinaynay markay xooga badnayd, laakiin markii dambe waxaan dadka u sheegaynay in ay insha Allah macnaha tabardareynayso oo aysan ku dhisan doonin Soomaaliya, magarat.
Ugu dambeyntii, daadadkii ku dhuftay Soomaaliya ee gobolada Beledweyneba ha ugu daraate iyo Jubbooyinka iyo Gedo iyo Baayo Bakool intaba saameynta ku yeeshay, hay-ad ahaan ama wasaarad ahaan markaad qiimayseen tirada dhimashada iyo baaxadda khasaaraha dhaqaale ee ay geysteen, ma ku samayseen qiimeyn?
Wallahi waxaa jira horta dhimashada mise qiimeyn khasaare oo yacni dhaqaale oo ay geysatay waxaa la qiimeyn karaa marka biyuhu markay qalalaan baa la sameeyaa oo khasaarihii markaasuu macnaha muuqan karaa oo ururi karaa dhimashada. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan record gareynay dad 18 qofood ah oo afar caruur ah oo laba meelood laba goobood ku kala geeriyooday ay jiraan, macnaha labo goob ku geeriyooday iyo laba goob degmo kale ku geeriyooday. Marka labana waa Beledweyn, labana waa Bardaale. Marka inta kale oo yani 14-ka kalena Beledweyn bay ku geeriyoodeen. Doonidii macnaha shilka ahayd oo garanaysaa Beledweyn ku qalimaysa, taasi macnaha dhimashada ugu badan geysatay.
Kaasi wuxuu ahaa Khadar Sheekh Maxamed oo ah agaasimaha waaxda la tacaalidda khataraha masiibooyinka ee wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya. Wuxuu u waramayey Maxamed Colaad Xasan.